Xasan Sheekh Maxamuud Culus, Xasan Sheekh Maxamuud Culus oo weji male, waa legend of legend of this year. Sanadidii horeba iska dhaaf. Anigu waxa safka hore uga jiraa dadka Xasan Sheekh Maxamuud taallo u dhisi doono. Haddii xataa Soomaaliya laga diido meel taallada laga dhiso, gurigaygaan xor u ahaan bannaankiisa ka dhisaya, sarsarka iridda iyo guriga iyo albaabka koroo daashka oo sarsarka meesha u dhexayso aan ka dhisaa. Haddii xataa Soomaaliya diidaan oo magaalooyinka laga diido, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow kuwii diinta ka been sheega ee culamo ayagoo sheegana qabyaaladda ku difaacay iyo kuwii odayaal inay dowladda lihiin isku arkaayo qabyaaladda ku difaaco dhan, maanta waa sacbooley. Guryihiina waa laga qaatay, qaarkoodna waa la jirdilay. Waa kii Sheekh Shariif lahaa odigii haddaan abgaalnahay noo weyna xabsiga ku hoyanayo. Xasan Sheekh horta weji male, waana midan ku wato. Lafta Gareen waad ogeedeen meeshii looga soo haray. Qoorqoorna hadda ciidamada Jabuuti iyo aaliboorka Dhuusamareeb joogu yidhi hadduu xaalku xumaado bal Ismaaciil Cumar Geelaha liigiya Saataqjoono Siidilah iyo waxaasa caradii reer Xaaji Sale maalnimo. Marka soo dhawaada, maalin wanaagsan. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo halka miduu ku fiican yahay oo Soomaaliya ku iloobi doonin, wax wejiya male. Adoo diin ku gambanaa taageer, adoo qabiil ku gambanaa taageer, Hawiye uga sheekay, jiingadaa lagaa fiiqana. Fanyux oday badbaado bulsho, oday badbaado bulsho iyo Sheekh Cali Wajiis. Horta islaamihii ma la oynaan? Hadda shir jaraa'id ma la qabana? Horey loo barakiciyey oo say biyaana laga raro agoonleyda. Halka midoo Xasan ku fiican yahay waay. Marka soo dhawaada barnaamijka, noo share gareeya barnaamijka maalinlaha jaraalka waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahay noo soo celiyo si dadka koonfurta Soomaaliya degana qabyaaladu dilatay qabyaalad uga baxaan oo mar dambaba qof qabyaalad ku taageero ama reernimo ku taageero loo waayo. Xasan Sheekh annagu waxaan rabnaa 2040 inuu Xasan yidhaahdo hadday bes iga tahe kursiga, maaragtay, ciddii isku sharaxayso 2040, 2030 ma haya, 2040. Xasan Sheekhoo cid kasta guri ka xoogay, cid kasta dhibano u tahay, cid kasta qaxooti u tahay, qofna reebin. Ninkan waa nin manaxaahoo agoonnimo, abaar baahsan, xoolo yare ku soo koray. Wuxuu xeeriyo iyo qof qaraaba le ah iyo qof family ah ma jirto. Adigu weligaa Xasan Sheekh Maxamuud abtigiis hooyadiisa la dhashay maaragta? Ma jiro. Adduun intaad joogtay Xasan Sheekh Maxamuud qof la dhasho ina Sheekh Maxamuud oo meel taagan maaragta? Ma jiro. Weligaa ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud adeerkiis aabbihiis la dhashay? Ma jiro. Ilmahaasaa dhalay laleeyahayna waxaa la sheegaa naag wadato inuu guursado soo korsaday, hal canugu dhalay ma jiro. Waa manaxe famil la'aanoo meel laga soo qaaday ninkaan. Sababta waxa kuu caddaynayso, cid ma kala sooco, cidba ma kala sooco. Ma jiro qof meel taagan oo maanta miidiyaha ka soo hadli karo oo hebel la yidhaahdo ama heblaaye la yidhaahdo oo reer Sibriya oo Suuban Sibriya la dhasha ma jiro. Anu maarag waxaan is idhi Maxamuud Culusow iyo Suuban macanuga jidka ka heleenay korsadeen. Maxaa loo waayay abti meel taagan oo habarta la dhashay iyo adeer meel taagan oo odaga la dhashay? Maxaa loo waayay? Cay igama ahan, ma aqaan, aqoontay ka mid tahay. Anu ma arag reer Sheekh Maxamuud aana asiga ahayn, anugu ma arag oo meel taagan. Reer Sibriye meel taaganna ma arkin anugu. Waa sida saxda. Waxa haddaan anugu arag ay tusi kartaan, waxay dhihi kartiin qoys reer Sibriya oo Xasan hooyadiis la dhashaa inta degan, mid reer Sheekh Maxamuudana intuu degan yahay waa kana xaafadaanuu leeh. Soomaali waa in istaqaano, yaan isxamanin. Ka soo bilow inta Soomaali oo af Soomaali ku hadasho oo dowlado noqotay, inta Soomaali isku taqaano nooga soo bilow Jabuuti iyo Eritrea mar hore naga oo gumaysta, naga fallaagoobo dal kala, laakiin dadkayna eh ka soo bilow ee Gaarisa nugu keen inta deganoo Soomaalida oo kale dowladaha oo isku wada eg. Inkastoo hadda ay Eritriyaanku xilli hore baxeen ay hadda af Etoobiyaan ku hadlaan, waa dad naga dhumay sida Jabuuti. Jabuutiguba hadda Faransiis mardhow ku hadli rabaano, af Soomaaliga waa kasii dabargo'a. Marka iyaga soo bilow Asmaro iyo Jabuuti ee iyagu keen Gaarisa inta joogto, waa is ognahay. Maxaa loo waayay dadkaas? Marka anuu Calawajiis markaa arkay oday fadwuu soo dejinaa, waa sheekh fadwoonaayo. Markaasuu sidii saxda ayadoo Qur-aanku ay uma sheegaye si Xasan rabitaankiisa u sheegi jiray, guryaha dowladda ka mas-uula, meydkana meel kale lagu aasi karaa. Markii qabuuraha la qoday la jiifiyaa bannaan u fasiri jiray.
Maalintii guri jaamacadda uga agyaa laga qaatayna wuxuu yidhi guriga reer Cali Wajiisaala waa xaaraan oo xalaal ma noqdo. Shalayna muxuu lahay? Dowladda waxaa iyadaa ka mas-uula badbaado bulshada maanta tumanaa yaallo. Waa sababta anugu aan Xasan usoo dhaweyna u yahay nin manaxaa, ma jixinjixa ah, qaraabo xiirin, qabiil xiirin. Marka ninka Soomaaliya u baahan taha waa ninkaas. Qof uu kaaga eexday Xasan Sheekh oo qabiilnimo ugu eexday ood soo arkaysid maba jiro. Badbaado bulshaha maanta xabsi ku yaalla Kaaraan ku jiro, cagafta iga leexiya dhaho maagaasa la yidhi. Waxaas ma shaqeeyaan adeer. Waxaas cagaftii Cali Gaaf ee reer Sheekh Maxamuud ee Xamar caanka ka heedaa ku timid. Muxuu isku arkaa isagu? Oday Abgaala magaca badbaado bulsho la baxay, la taaba karin. Waxa waaye in aayatullaahiga dowladda iskale eh, wixii dadka kale laga soo dhaca waxa laga siiyo, meeshaas jiifo, cabdibilayaasha dowladda isku sawiro, qooqan boolis ku buufisan yahay wato, waxa waaye in dhoolatu sameeyo. Waxaas hadday shaqaynaan, odigii Sheekh Shariif lahay Abgaal oo dhan u weyn yaho inta la tumay la xiray, Shariif loo xabaday, xabado baabuurkiisa ka dhex baxday, adeeroo la dhaafi lahaa. Kaas waa kaa weynaa, Abgaal oo dhan u weynaa, laba habeenna xabsiguu kusoo hoyday Xasan Sheekh. Marka waxaas ma yaqaano. Qoorqoor meesha uga soo haray Lafta Gareenaad ogeedeen. Adiga kan kaloo hadda oo hiraabnimada isku arka oo Dhuusamareeb joogane, walaahi Jabuutiya looga soo haraa iyo Eritrea, Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa loo tagaa. Marka waxbo yaana buuqa la iska badinin. Xasan dadka wuxuu ka badan yahay idiin sheegaa. Nin wax bartay waayo, eber maaha. Macallin dugsi iyo macallin iskuul iyo macallin jaamacad iyo dalaal suuq xoolaad. Mogtahay dadka dalaaliinta iyo kaariyaashu dadka waa ka war badan yihiin sida kaba ku dukaday. Waa dad maanta oo dhan suuqleeya oo maanta oo dhan kaftanka koobiyeynayo, hadalka koobiyeynayo, meel lagu buuqaa jooga. Marka experience aad ugu filan uu leeyahay Xasan, meesha laga xiro iyo meesha laada uu ogyahay. Sidiisaba hal habeenuu asuu guura intuu kuu yimaado filada maamul goboleedka kuugu yimaado, diridda gadaala ka baxe. Midda kale, adduunka wuxuu ka soo xaday iyo wuxuu Soomaali guri ka dunsha lacagtooda waa lala cunaa, keligiis cuna ma maxay wax walba ugu saalan yihiin. Habargidir waa dad iibaan kala Dhuusamareeb, saraakiisha iyo xidiglayaasha iyo laba xidiglayaasha iyo jenaraalada iyo waxaas indha caddaa u weyn. Waa cayr, cayr ama calooshaa la yidhaha, dad baahan waa cayrku. Kurtood lacagaa la siinaya garaado. Kadib waa Qoorqoor wuxuu halkaasoo meel keligiis jooga cidlaa. Wallaahi been inaan idiin sheegin, Xasan lacagtuu soo qaado meel kuma xiro, waa qaybina. Liibaan Shuluq 100,000 u dhib, xoogaa sacadahoo baahan ku furfur oo dowladda ku jiro oo xidiglayaal iyo gaashaanlayaala. Koox Saleemaana dir, wixii Saleemaan ahoo ciidankaas laga baqaa inay dagaalamaan si Sheekh Shakiir Ahlu Sunno xisbi u samey, dowladda ku soo dar. Waxa waa ceyr, waa ayagu ceyr horta sideedaba waa dadka la kireystay la Siyaad Barre, waa qolo Soomaali waa istaqaanaa. Ceyr horta sidiisaba laguma tasho. Xoogaa sacadka iyo Saleemaanka xoogaa ugu roon. Nin ceyr haddaad qadada ka dhiibto, Ilaahay wejigiisaan kuri habartiisa aduguisa soo dilo ku keena. Waa la is yaqaana. Anuu 91kii markii la jamhadeynaa dadkii joogaana reer Xaaji Saleemaanka dagaalka nala geli jiray. Horta yu sida dhan la sheegaba Xawaad lahayd sida saxda, laakiin dadkana kaabi jiray sacadka iyo Saleemaanka iyo ahayn. Cayrku iibaankaba dad la'wa adinkoo isla socdo oo maanta meel ka dagaalamay oo buundo dhan ciidamadii dowladda ka kala xiray oo meeshaas joogo, ay beermos laga xamaalaan intay arkaani kaa tagaan. Asa meeshaad ku ogeeda waxaa lagu leeyahay ceyr xamaaliyu jiraa. Inaa idinku dheeraado ma rabee, waa waxaa taariikh u leedihiin. Caay maahan ceyr, anugu idima caaynayo, laakiin sacadka iyo Saleemaankii waa ku tashan jirna dagaalka, xoogaa waa kululay jireen. Marka nimankan hadda ayaan la ceyre rabo inay Qoorqoor meeshaan ka ritaan waa dadka keliyahoo sidii xoolihii loo gadan karo. Wallah wax ay meesha ka yihiin malaba, beenaalayaal. Marka Galmudug marka la yiraahdo, waxaan aragnay markaan sheegno nimanka Saleemaan la yiraahdo cid u dhaanta male. Galmudug waxa la yiraahdo Saleemaan ka hor horta ma jirin. Ninka raggaa dil libintiisana siyaa la yiri. Niman maamulka yaqaano, dantoodana yaqaano, dan kalena ku mashquulan waa Saleemaanku. Anaa Soomaalida idin kala baraayo, anuu experience qabiilaan ahay. Saleemaanka nimanka la yiraahdo waxaan dantooda ahayn kuma mashquulaan, horumarka iyo dhismooyinka iyo maamulkana waa ku fiican yihiin. Nin Saleemaanu markuu maanta meeshaan joogo xil ka haayo, wuxuu ku xisaabtamaa inuu sii joogo. Haddii laba qofood isqabtaan waa u tagaa, waa xallinaa, meeshaan annagaa ka beriisaynayaan iska duminuu dhahaa cayr. Laakiin ayagoo Dhuusamareeb isku diloo tulweyne iyo dhaalaan nahay dhahaad arkaysaa oo wax caawa bes la cuno isku haysto.
Meelna geymaan hadda Dhuusamareebo degaankoodii ku tiilay weligeed waa kala xidhnayd, maamul mahayn. Nimankan markay xagga ka yimideen ay dhiseenay 5tan sano maamuleed. Marka Xasan Sheikh oo lafta gareen eriyey, wallaahi inuuna Habargidir iibaan kale oo lacag lagu furfuri karo u daahayn. Habargidir hadday qadiyad leedahay, guryaheeda Xamar lagama barakiciyeen. Hadday qadiyad u dhimanayso Habargidir, qadiyad uma dhimato. Habargidir hunguri waa u dhimanaya oo waa kugu dile, waana ku dili kartaa, laakiin qadiyad iskuma dilaysiin Habargidir iyo wax xaroo taariikha iskuguma imaanaysiin. Marka ninkii maatidiisa cagaf la geliyey oo la barakiciyey oo difaaca diiday oo shilimaad Xasan si ka door bitay kursi Dhuusamareeb yaal, horta ma difaacanayo ee wakhtiyowna idinka dhumin. Wax wakti la yidhaahdo horta iska dhumina. Murursade iyo Mariixaan maanta jaanisaad haysataan Galmudug ah ee Xasan Sheekh Maxamuud kala dhiilgareeya. Habargidir hadday Jabuuti u cararaan, muxaafad noqday, kursiga qaata. Habargidir anu waa kusoo maxaa kusoo dhex kori waa anu Galgaduudaan ka imid, intaan ka imid ani Guriceela guryahaygu ku yaaliin. Habargidir si fiican aan u aqaanaa. Habargidir anu si fiican aan u aqaanaa. Nimanka weliba Sacad la yidhaahdo waagii hore jiri jiray, hadda Sacad ma jiro. Wax Sacad la yidhaahdo Liibaan Shuuq oo iibaan kala ganacsada laguma tashto iyo Qaali Shiro oo islaan in waa hadasha ha la yidhaahdo oo meesha u joogto bes. Wax Sacadkii hore jiri jiray ma jiraan oo 1925 iyo xilliyada Talyaanigii markii lala dagaalamay joogi jiray oo diblomaasiyadda ka shaqey jiray oo meel walba taagnaa jiray. 1925tii wafdi aan u dirnay Roma, mar Talyaani intuu niman naga qabtay Eritrea lagu xiray, wafdigii aan dirnay laba nin oo Sacadaa ku jirta. Sacadku taariikh horey leeyihin, laakiin hadda ma jiraan. Dadkii hore hadda ma jiro. Hadda Qaali Shariif Libaasho ka soo haray. Marka adduunya dib u xulaa la yiri. Marka niman yahow, warkayaan idinku daalinin. Waxaan rabaa Xasan Sheekh inay ila soo dhaweysaan, igula soo dhaweysaan inuu weji lahayn, inuuna qolo u eexan, inuuna qolo riibin, inuuna oday qabyaalad ku difaacay riibin, inuuna sheekh diinta beentartiis uga sheegay. Xasana asaa sheegay, wuxuu yidhi dembi waxa ugu xun uu yidhi Xasanaa dhahayo midka dembi kalo qof kale dembigeeda lagu cadaaba kaasa ugu daran uu yidhi. Adigu dembi galow dhahay, laakiin qof kale bal fiiri, nacallaa hooyadaa ku yaal. Badbaado bulsho maanta waa gurilaan. Marka anuu horta waa idinka aqli badanahay nimayo, aanba isfaaniyo horta ri isu nuugta noqda, laakiin xilligaan dhahay Hawiye inta lagaaga sheekeeyaa jiinkada lagaa fiiqan goormay ahayd? Meeqa Hawiyenimo Xasan Sheekh ku taageersan oo Farmaajo qabiilnimo ku diidaa maanta guryihii laga xooga? Marka warkayga sax maya mise waa qalad? Oday hebelaa yiri, maamaa hebelaa tiri, dadkii dhihi jira anuu ka dambeeyaa. Waxaana hadda ku maamahdaan oo dhan dadaa yiri, dadkaasaa anuu ka dambeeyaa. Hadda 5 sano ka horaan ku yiri, wallaahi adiga Hawiya lagaaga sheekaynaa, laakiin gurigaadaa lagu qaadanaan ku yiri. Waa kuwaan hadda Mursada midiyaha wato dheelmanayo, guryaha laga xoogaa, shalayna siidigood laga kari lahaa oo iyagoo ra-iisul wasaare iska ciiday. Habargidirtii weligeed kursiga laga ilaali jiro, hal mar nasiibku saacido Farmaajo keenay. Waa kuwii Farmaajo soo baxay inta yiri guryahoodii oo dhan la qaada, hadda Xamar qaxootiga ku wada banaanadeeda degan ilaa ceelasha biyaha looga daba tegay. Haye, Hawiyenimada marka dadka shalay u gurbaan tumaya maahanoo kuwa guryaha looga fiiqday, jiingad la fiiqana ma jiran. Markaan anugu kulahay Hawiyenima lagaaga sheekeyna, jiingadaana lagaa fiiqana. Markaan kulahay Xasan Sheekh madaxweyne ma hayn, jiingadna lama fiiqayn, laakiin waxaa la yidhi waxa jooga ninka arag, waxa soo socda ma arko. Dadku markay dadka ka qabyaalada badan yihiin, dhibanayaalna waa kaaga badan yihiin. Anigu waxaan idiin sheegayo caayo u arka, nin waalan u arka, nin iska hadlay u arka, laakiin adoo dhex taaganaad arkaysaa. Wallahi inuuna Xasan Sheekh madaxweynahan markaan kulahay dadka Hawiyaha looga sheekeeyo jingadaa laydinka fiiqana, waxay dhahaysaan Farmaajaa taageersan tahay, Daaroodaad isku malaysaa. Waxaasoo dhanba ma taagnayn, laakiin aqliga meesha yaallo oo ku salaysnaay waxaan dhacaan rabaahe iyo codee kaalaya soo baxa. Waxaad usoo bixaysana ma ogeyna, waa mudaaraadaynaa leedile. Waxaad u mudaaraada ma ogid. Ilma agoonaad haysataa, danyar baa tahay, shaqadaada maahan. Markaasna berri waa baxaynaa, daljirkaan taagaynaa, waa bannaan baxaynaa, mana ogid qorshaha ka hoose. Maanta marka gurigaa lagaa xoogay, shalayna waxaad u bannaan baxaysa kan waa Daarood, kanoo Hawiyahan rabaa. Maantana waxaad u bannaan baxay gurigaa iga maqan. Hawiyenimadii aad usoo bannaan baxdaa guriga kaa qaadata. Aniguna waa kuu sheegay, Ilaah markhaati ka ah.